Marka aynu tilmaannay qabyaaladii in ay tahay aafo, aynu isla garanno inay tahay qabyaaladdu aafo ummadda haysata oo xaqiiqatan iyadoo laga xoroobo mooyaane aan horumar la gaari karayn, Somalilandna aanay horumar gaari karayn. Waxaynu odhan karaa maxaa imika wakhtigan la joogo sii ababiyey ama sii ballaadhiyey qabyaaladda ama kiciya? Waxaa la odhan karaa qodobka koowaad waxa weeye jahli badan ama faham la'aan badan ama aqoon darro dadku aanay u lahayn diinta islaamka ee ay haystaan ee Ilaahay ugu talagalay manhajkan arlada hogaaminaya inuu noqdo, oo aanay aqoon u lahayn oo aanay garanaynin intooda badani qofkani qabyaaladan intee in leeg buu ku dambaabaya ama tacasubkan qabaliga ah intee in leeg buu ku dambaabaya. Waayo diintu waxay inoo sheegtay qabyaaladaas qofku hadduu qofka ku dilo, qof kastoo horta muslim oo qof dilaa inuu yahay fakaanama qatala annaasa jamiican, inuu bulshadii oo dhan dilay.
Inuu bulshadii dhan dilayba.
Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, ninka nooleeyaana inuu ummaddii bulshadii ama ummaddii oo dhan nooleeyey inuu ka dhigan yahay. Qofka qof muslima isagoo qabiil ama qabyaalad ama wax lamida ugu gabanaya ka qayb qaata dilkiisa, waxaa la yidhi kelmadda dil waxay ka kooban tahay alif iyo qaaf iyo ta iyo laam. Uqtul, dil.
Uqtulha.
Hadduu alif ka qaato, alifka hadduu kaga qayb galo dilkii qayb buu ka yahay. Hadduu kaga qayb galo niyadda
Ku taageero qofka wax dilaya.
oo uu ku taageero qofkaa wax dilayo, ama inaan lasoo qaban uu taageero, ama uu sida qaabkaa ugu taageerana qayb buu ka yahay. Hadduu dhaqaalaha ku taageero qayb buu ka yahay. Hadduu tirtirsiga iyo ku dhiirigelinta ku taageero qayb buu ka yahay. Qofkaa dilkiisuna Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi min qatli mu'min. Adduunyada oo dhan oo suusho oo la waayo oo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof mu'min ahoo ama muslim ahoo laa ilaaha ila Allah lahoo la dilo.
Babaado.
Markaasaa weliba lagu dilayaa wax yaroo basiidahoo dee qabyaalad iyo reernimo iyo ceel iyo berked iyo degaan iyo wax lagu dilaya.
Ceel iyo barked iyo reer hebel
Marka qodobkaasi ah inay ummaddu jahli ka tahay diinta islaamka oo aanay fahamsanayn, oo ah qodobka aasaasiga ah ee la odhan karo wuxuu aasaas u yahay inay qabyaaladdu sii socoto ay heerkaa gaadho, waa qodobka koowaad, waa diin la'aanta.
oo heerkaa gaadho. Waa diin la-aanta ama diinta oo aan si fiican loo fahamsanayn.
Haa, waxaa kaloo la odhan karaa oo isna meesha ka maqan dowrkii culimmada. Culimmada oo runtii ahayd inay door weyn ka qaadato wacyigelinta ummadda iyo la dagaalanka qabyaaladda, waxaad moodaa in ay ka gaabiyeen.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan karaaba waxaad mooddaa inay iyaga laftoodii raadaysay qabyaaladii.
Qabyaaladii.
Qaarkood inay u cumaamateen iyagoo culimo ah inay koofiyadda u qaadaan reeraha. Ninkuna hadduu reerka koofiyadda u qaado oo dee uu suldaan noqdo ama uu dee noqdo hogaamiye reer noqdo ama caaqil noqdo, wuxuu ku qasban yahay waxay reerku doonayaan inuu ku socdo.
Ama caaqilo. Aad iyo aad.
Gaabiska noocaasa ama gabitaanka culimmadu ay dowrkeedii gabtay ama ay ka gaabisayna wuxuu qayb ka yahay in ay sii fido waxa laga qabyaaladdu oo istaagi weydo. Waayo culimmadu waxaa loo baahan yahay inay intay kasoo masaajidada intay ka saaraan dibadda loo saaro oo arlada la socdo oo tuulooyinka la tago oo baadiyaha la tago oo miyiga loo baxo oo ummadda loo sheego bahashan inay tahay jarthuuma ama jeermis dilaaya oo halis inuu yahay in ummadda loo sheego.
Miyigii aan kaa dhex galay Mukhtaar, inta badan waxaanu aragnaa marka laba reer is dilaan ay qabiil isku dilaan iyo qabyaalad, marka gartooda loo fadhiya culimmadu timaadaa, Markaase dadka wacyigeliyaan dhibaatada qabyaaladdu leedahay. Marka hore fiicnaan lahayd inay dadka saa ugu soo wareegaan aad iyo aad.
Marka horaa fiican in la wacyigeliyo, marka horaa saa lagu soo wareega la wacyigeliyo oo dadka loo sheego inay bahasha qabyaaladaas laga xoreeyo ayaa iyana muhiim. Dowrka culimadu dhaliil weyn baa runtii ka jirta. Runtii culimadu fiditaanka diinta iyo kutubta dhigisteeda iyo dadaalka aad bay u wadaan xaqiiqatan, laakiin dowrkaa la dagaalanka qabyaaladu ama inay iyagu ka xoroobaan waa dowr meesha ka maqan oo isaguna la odhan karo wuxuu qayb ka qaatay qabyaaladda.
Aad iyo aad.
Waxaa waktigan iminka aynu joogno la odhan karaa isna qayb buu ka qaatay qabyaaladda oo sii ballaadhiyey, waxaa loo yaqaano madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku waktigaa hore ee qabyaaladdu ay jirtayba way jiri jireen, laakiin badankooda jireen ama ay u badnaan jireen dad sama ka taliso oo wanaagga ka taliya oo aan baanisadoodu yar tahay oo nabadda xidha oo maxaa dhahday ummadda kale ay la degan yihiin ama markaa la isku dhaco nabadda ka raadiya ama la hadla dhigooda kale ee madax dhaqameedka, qaab noocaasi ahayn. Madax dhaqameedkan maanta waxaad moodaa in ay ku dhiiradeen in ay bahashii miidiyaha intay u isticmaalaan qabyaaladii ay sii tarmiyaan.
Miidiyaha laftigiisa dhibaato la yimid soo
Isna waan soo wadnaa, isna waan soo wadnaa, waxyaabaha kamidka ayuu ka mid noqonaya. Waxaa dowr muhiima oo ay ka bilaabantay qabyaaladdu ku leh bahalka lehda qaadka. Qaadku waxaa laga yaabaa in dadku isweydiin yidhahdaan sidee buu ugu leeyahay qabyaalad dowr.
anigaaba isweydiinayay marka
Qaadku wuxuu sababaa kow inuu sameeyo waxa la yidhahda marfashyo laysugu yimaado oo lagu kulmo,
barkulan
barkulan. Barkulankaasi dadka ku kulma ee fadhiya waxay 24-ka saacadood ka sheekeeyaan qabyaaladda iyo awowgii ilaa awowgiisii kale iyo waxyaabihii soo maray iyo wuxuu soo samayn jiray iyo reer hebel baan waxaa ku samayn jiray baa lagu hayaa bulshada meesha lagu hayaa. Halkaa qaadku markaa wuxuu keenaa in waqti badan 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 lagu lumiyo, waqtigaa la luminayana laga sheekeeyo inteeda badan qabyaalad iyo baashaas lagu furo iyo gaba qabyaaladeed beri hore iyo waxyaaba noocaas.
bahashaas lagu lafaguro,
Taasina waxaa la odhan karaa marka la yidhahdo Somaliland oo kale imise meelood oo dhalinyaro ama waayeel kale ama dad waaweyni ku qayilaan oo ay fadhiistaan oo bahashaa lagaga sheekeeyo oo nin waliba markuu ka baxo oo hadhowto bulshadii la dhexgelaya baa jirta. Aad buu badantay, qaar baanu ku baranaya.
qaar baa ku baranaya bahasha dhalinyarada kale
Taasina ha dhalinyaro kale, taasina waxay noqotay inay sii fidiso wixii la odhan jiray
qabyaaladda.
qabyaaladda.
Mid kalaan jeclaa inaan kugu daro, Mukhtaar, oo adoo mahadsan. Waxaa kaloo jirta dad badan oo aaminsan fikir ah qaabkan dadku magaalooyinka waaweyn ay u degan yihiin Somaliland inuu saameyn ku leeyahay, oo waxaad arkaysaa reer walba inuu xaafad gaara degan yahay ama daantii reer hebel lagu odhanayo, oo taasoo keenaysa inaan bulshadu marnaba aanay sidii la rabay aanay isku dhex gelin, hadday guur noqoto, hadday waxbarashadii noqoto, hadday shaqadii noqoto, hadday barashadii caadiga dadku isbaranaya noqotoba. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku leedahay waad malaynaysa qabyaaladda?
Cabdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan. Arrintaasi xaqiiqatan waa dhibaato jirta. Berigii hore ee aan kuu sheegayay ilaa wixii 80-aadkii ku soo siman, dadku magaalooyinka way wada deganaayeen. Nin waliba xaafaduu doonu degi jiray, ama guri ha ka kiraysto ama dhul ha ka iibsado ama ha dego, jaarkiisuu yaqaanay, laakiin may aqoon, may jiri jirin xaafado reera u kala degan. Dhibaatadii qabyaaladda kobcinteedii ama maxaa dhahday kor u qaadistii qabyaaladda ee intii dambe ee xukunkii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo qaxoontigii intii la qaxay ee dalka laga baxay soo korodhay, arrintaasi ayaa waxay keentay ummadda inay dalkii ku soo noqoto iyada oo qabyaaladaysan. Arrintaasi waxay noqotay in iyada oo dadku qabyaalad badan ay ka dhaansan tahay in lagu soo noqdo dalkii, dabeete reer waliba meel u gaara u dego oo yeglasho.
U dego
Weliba intii ka dambaysana nin waliba daantiisa ayuu camirtay.
ayuu camirtay.
Arrintaasi waxay ku keeni kartaa horumarka gobollada iyo magaalooyinka iyo degmooyinka waaweyn dib u dhac aad u fara badan bay ku keentay, kuna keeni doontaa wixii dambe haddii aan laga diyaar garoobin. Sababta waxa weeye isdhexgalka bulshadu wuxuu keenayaa isfaham, wuxuu saarayaa kala shakiga, Kala qoqobnaanta bulshaduna isfahamkiina wuu lumayaa, shakina way seexday inuu kaasi wuxuu soo maleegayo, kanna uu ku seexday inkaasi wuxuu soo maleegayo, halkaasi dabeetana shaki iyo istuhun salaado uno ay ninkana xumaan waday, ninkana xumaan waday.
Lastuhunsanaado.
Laakiin ummaddu haddii ay meel ka soo wada kacdo oo ay isku dhex jirto oo ay isfahamsan tahay oo businesska iyo ganacsiga iyo wax walba ay ka dhexeeyaan, waxay noqonaysaa bulsho isfahamsan oo waxa ka maqan wada dareenta, waxay u baahan tahay gobolkoodu u baahan yihiin wada dareenta. Marka gobolku wuxuu horu ku mari karaa, gobolku doonaha noqdee, iyada oo dadka degani ay yihiin dad isku tiirsan, isfahamsan, baahidooda wada fahmaya, wada garanaya, halkii ay ka soo heli karaan baahidooda u wada raadsanaya. Waxa u soo kordhaa gobolka inuu yahay wax u soo kordhay dadka gobolka degan oo dhan inay fahamsan yihiin. Sababta waxa weeye, haddii iminka laga sameeyo jaamacad gobolka, macnaheedu maaha jaamacaddaa reer baa dhiganaya. Haddii laga sameeyo business center weyn oo magaaladu magac iyo muuqaal u sameynaya, waa laga yaaba inuu qof leeyahay reer ku abtirsada, laakiin wuxuu magaalada usoo kordhinayaa sumcad, wuxuu usoo kordhinayaa suuq, wuxuu usoo kordhinayaa baahidii uu qofku meel kale u tegi lahaa, cidduu doonaha noqdee, inuu halkan ka helo.
Aad iyo
Marka fikradda noocaasi wax fikradaha loo baahan yahay in laga dagaalamo oo dadka laga xoreeyo oo runtii dadka aad iyo aad iyo aad looga masaxo loo baahan yahay. Waxaan xasuustaa waqtigii dalka runtii lagu soo noqday ee burburkii laga soo noqday ee magaalooyinku ay soo kabanayeen, Burco magaalada la yidhahdo gaar ahaan guddi horumarineed baa ka jiri jirtay oo runtii rag active ahoo aad iyo aad u shaqaynaya. Guddidaas intay jirtay waxaan odhan karaa magaaladu horumar weyn bay gaadhay. Xitaa jaamacadda iminka magaalada ka samaysan Burco, waqtigii ay sameeyeen raggaasi ay sameeyeen, Ilahay ka abaalmariyay ayay ahayd. Rag markaa guda iyo dibadba joogay ahaayeenoo isku tiirsan oo horumarinta gobolka iyo isfahamka dadka ka shaqeeya. Iyadiina waxaad moodaa iminka in kala furfuran iyo ku yimi ishaliilwa, waxay doontaa noqoto, arrintaasina meesha ay ka baxday. Laakiin arrimaha noocaas oo keliya waxay yihiin arrimaha muhiimka ah in dadku ay soo celiyaan oo runtii lagu dadaalo, oo gobol kastaaba isagu intuu isku tiirsanaado horumarkiisa iyo waxa ka maqan iyo waxa uu tabayo iyo amnigiisa iyo nabadgelyadiisa uu ka shaqeeyo, taas oo sharafta usoo hoyata gobolka ay tahay sharaf usoo hoyatay cid kasta oo gobolka degan ay wada leeyihiin.
ay wada leeyihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kaloo aynu odhan karaa, mar haddii runtii qabyaaladii aynu sheegnay, cidda sii kobcinaysa qabyaaladda aynu ku jiray waxaa ka mid ah dadka ama waxyaabaha sii kobcinaya waxa anuga aan u bixiyey qurba joogga iyo social media. Waxaad moodaa runtii qurba joogga ilaa ninkii weynaan ku soo galay ilaa kii yaraan ku soo galay ee la doonaya in mustaqbalkiisu uu dhismo, in dhammaantood laga dhaamiyey, wax ka dhaamiyey garan maaye, waxa la yidhahda qabyaaladda oo aan dalkiiba oolin. Qurba joogga waxaa kaloo iyana jirta in ay iyagu xoojiyaan had iyo jeeraale arrimaha qabiilaysan ee dalka ka socda. Waxay ahayd qurba jooggu nin weliba halkuu joogo waxa horumar ee uu ku arkay ama wax qabada ama faa'iidooyin la geeli karo inuu bulshada uga faa'iideeyo oo dalkiisii dib ugu celiyo.
Inuu uga faa'iiday bulshada
Qabyaaladii oo lasii xadaari laga sii dhigay oo lasii qalabeeyey oo maxaa dhahday social mediahii iyo wax lasii geliyey oo casriyeysan buu dalkii dib loogu celinaya. Waxaad arkaysaa iminka social mediaha mushkiladda ka taagan, qof kasta intuu meel soo fadhiistay, weliba dhallinyaradii loogu talagalay inay wax bartaan oo ay aqoon yeeshaan oo ay horumarkooda iyo horumarka ummadda iyo dalkay ka yimaadaan ay ka shaqeeyaan, nin waliba intuu meel yar samaystay ayuu wuxuu ku faafinayaa haddaanu reer hebel nahay iyo haddaanu reer hebel nahay iyo waxyaaba halis oo aad iyo aad iyo aad social media haysta.
oo dhalinyaradii weyn.
Waa dhallinyaradii weeye. Waxaan marka odhan karaa arrintaas iyana u baahan wacyigelinta dhallinyarada qurbaha joogta in la wacyigeliyo.
Waxaa laga yaabaa, Mukhtaar, dad badan inay isweydiiyaan dhalinyaradan qurbaha ku dhalatay ama ku barbaartay xaggee bay usoo martay bahashan? Wadamadan lagama yaqaano bahashan.
Dhallinyaradan qurbaha ku dhalatay ama ku barbaartay waxay u soo martay ciddii iyaga oo ka waaweyn oo qabyaaladda xambaarsan soo galay qurbaha.
Kuwaasoo soo dhoofiyey.
Ama ha dhalaan ama maxaa dhahdaa qaraabaha u noqdaan, qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo qayb ka ah inankii marka uu noqdo ee uu is yidhaahdo dalkii ku noqo, ama waalidkii ay is yidhaahdaan dhaqankii iyo ilaawin ee ha ku noqdo dalkii, ayuu wuxuu tegayaa dalkii oo wixii lagaga sheekaynayo. Halkan markuu yimaadaaba isaguna camiranaya, Bartaasuu kasoo xambaaranaya.
Halkaas kasoo xambaaranaya.
Marka labada arrimood baa runtii qayb muhiima ka leh inay dhalinyaradu ka xoroobi kari weydo wixii la odhan jiray qabyaaladda. Arrimahaas oo dhami waxay yihiin arrimaha loo baahan yahay in wax laga qabto ee qabyaaladda sii kobcinaya aynu soo tilmaannay. Waxaynu odhan karaa maxaa lagaga bixi karaa waxa la yidhaahdo qabyaaladda, ama ummadda maxaa qabyaaladda lagaga daweyn karaa, ama ummaddu maxay qabyaaladda kaga maarmi kartaa?
Intaan taa gelin, Mukhtaarow, waxaa jirta dad badan oo qaba fikir ah in iskuullada lagu soo daro manhajka waxbarashada maadad ardayda lagu baro wadaniyadu waxay tahay. Arrintaas aad u aragtaa horta? Waayo wadaniyadu haddii meesha soo gasho qabyaaladii baa ka baxaysa, si dad badan aaminsan yihiin.
Horta waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ku sheegayo dawada waxa daweyn karaa Xalka ama waxa qabyaaladda yarayn karaa ee aan kuu sheegay bay qayb ka tahay.
Xalka.
Waxaynu markaa odhan karnaa wadaniyadda oo qura ma odhan karee, waxaynu odhan karraa horta qodobka koowaad ee aniga mar walba ila muhiimka ah waa diinta.
Diinta.
Horta qofku markuu diinta bartee aqoon u yeesho manhajka ilaahiga ah ee rabbaaniga ah ee ilaahay uu ku talagalay inuu kownkan hago, markuu aqoon u yeesho ee uu barto ee uu fahmo ayuu kala garan karaa xumaanta iyo wanaagga. Kow, taasi waa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima. Haddii la dhayalsadana ciladaasi weligeed ma baxayso.
Ma baxayso.
Qodobka kale wacyigelin ayuu kaasi soo hoosgelaya. Qodobka aad waadi sheegaysa, wacyigelintaasi waxay leedahay shuruudo muhiima oo badan. Waxaa ka mid a cidda wax wacyigelinaysa laftoodu horta inay yihiin cid ka maran waxan oo wacyigelintani daacad ay ka tahay. Soomaalida waxaa u dhaqana oo baryahan dambe dhaqan aada u khariban ah, aad oran karto munaafaqad baaba ku jirta. Waxbuu wacyigelinayaa, meel baa la isugu imanayaa, hadal wanaagsan baa la isku waafaqayaa inay bahashani xunta, inay caynkaa tahay. Waxaad oranaysaa warniyo dadkii sidan u hadlayaana bahashan yaa wada, kuwaa wanaagga ka sheekeyn baa ninba ayuunba hadhow ninba dhinac ka bilaabaya.
Ayuunba hadhow Subxaan Allah.
Marka dadka wax wacyigelinaya laftoodu inay yihiin dad ay ka dhab tahay oo ilaahay dartii uga jeeda inay ummadda cudurkan ama jarsuumadan fataaga ah ee halista ah ee wax googoynaya in ummadda laga daweeyo, dad daacad ka ah oo ay ka dhab tahay inay wacyigeliyaan.
Ka dhabtahay.
Wacyigelintaasi waxaa lasoo marin karaa, waxaa la marin karaa iskuullada iyo meelaha ardaydu ay wax ka barata marka ay yaryar yihiin. Waxaa la marin karaa social mediaha la marin karaa, waxaa la marin karaa bulshada dhexdeeda oo lagu wareegaa la samayn karaa. Waxaa la samayn karaa orientationno lagaga hadlayo qabyaaladda iyo aafaadkeeda iyo dhibaatadeeda iyo waxyaabaha ay leedahay baa la samayn karaa. Waxaad moodaa wax Soomaalidu, weliba reer Somaliland, waxa ay doonayaan marka ay fulinayaan si fudud bay u fuliyaan. Iminka waxa la yidhaha fanka, waxaad moodaa sida loo fuliyey ee imika uu u yahay waxaad ummaddii oo dham aad moodday inay ku tartamayso way fudud tahay.
Wax taaba gaday.
Wax taabageli wey. Maxaa hortaagan sida kaa loo taabagelinayo la jecel yahay in loo taabageliyo nacaybka qabyaaladda
Waa talo wanaagsan.
oo dadku ay ku hadlaan oo abwaanadu hadlaan oo maxaa dhahday culimadu hadasho oo maxaa dhalinyaradu hadasho oo iskuullada laga hadlo oo arrintaasi ummadda ay ka yaraato. Taasi waa qodob iyana muhiima wacyigelintaasi. Qodob baa jira waxaba isku fooqsanaya oo muhiima, waxa weeye qofkan qabyaaladda ku tiirsan muxuu qabyaaladda ku falaya? In la isweydiiyo muxuu ka helaya horta, muxuu ka helaya, muxuuse ku falaya?
Muxuu ka helayaa?
In badan wuxuu qofku is odhan karaa qabyaaladan wuxuu isleeyahay baahi baad u qabtaa. Baahid u qaba waa maxay? Wuxuu isleeyahay haddaad shaqo doonto ama aad shaqo iskuul dibadda aad doonto, scholarship aad doonto ama aad u baahato, waa inaad oday dhaqameed iska horeysiisaa dowladda ama ciddii wasaaradda kuula tago ay isku wanaagsan yihiin oo hawshaa kula hirgeliya.
Isku wanaagsan yihiin.
Marka la helo dowlad dhammaystiran oo cadaalad ah Oo qofkan u sheegta inaanu reer u baahnayn ee wuxuu u baahan yahay aqoontiisa iyo halkan ay tahay.
Aqoontiisa. Aad iyo aad.
Ee inanku markuu jaamacadda ka soo baxo aqoontiisa iyo imtixaanka uu galay wixii uga soo baxa uu wax ku helayo, aan garabeeshin jirin, wasiirku aanu mid reera u yeedhaynin, maxaa dhahdaay, oday dhaqameed kale aan meel loo maraynin, waxaas oo dhami ilaa ay baxaan oo la helo dowlad ku shaqaysa cadaalad oo qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland uu ogaado in uu keliya halkaa markuu maro aqoontiisa iyo waxa isagu uu sito uu wax ku helayo, uma baahanayo qabiilka.
Aqoontiisa. Baahidii waa meesha ka baxaysa markaa.
Baahidaba qabiilka markaa meesha ka baxaysa. Laakiin hadduu ninkii mar walba yidhaahdo wallaahi hebel waxay is yaqaanaan oday hebel oo oday hebel kalaa yaqaano oo kaa sii mar oo abtigaa u tag oo in abtigaa oo iyo inanka, waxaa hadduu ay hawshu noqoto oo waxbarashadii iyo shaqadii iyo xilalkii iyo arrimihii oo dham ay noqdaan waxaa kusoo nolosha ku xidhnaato, wuxuu noqon qofki kama xoroobi karayo.
Nolosha ku xidhnaanaysa.
Laakiin waa in dadku u siman yihiin dalka waxa ka jira, maamulka, dhaqaalaha, shaqada, waxbarashada, ganacsiga.
Aad iyo aad. Shaqada, ganacsiga,
Qofku awooddiisa iyo maxaa dhahday aqoontiisa iyo maxaa dhahday kartidiisa waa inuu ku meel mari karaya keligii oo aanu u baahanin reer uu isa soo dhinac taago. Arrintaasina waa arrin iyaduna aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in laga hirgeliya dadka dalka. Xukuumadda guud ahaan waxaan u jeedinayaa qofkan muwaadinka ah reer Somaliland inuu noqdo qof ka xorooba reernimo iyo ku tiirsan reer, ee uu noqdo qof heli kara cadaalad, ka heli kara dalka waxa ka jira.
sidaa soo baxa. Aad iyo aad.
Waa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima qodobkaasi. Intaanan ka bixin waxaan doonayaa wax yar oo tala ah in aan siiyo laba gobol. Labadaa gobol, gobol waxa weeye gobolka Togdheer, gobolla waa gobolka Sanaag. Labadaa gobol waxaan uga soo xushay Somaliland. Sanaag gobolka la yidhaahdo dhibaataa ka taagan, ka dhacday dhowr jeer soo noqnoqotay oo ilaa hadda taagan. Gobolka Togdheerna bahashaa ayaa lagu aynu ka sheekeynaynay ayaa aada loogu sheegsheegaa. Maalin dhowta waxaan maqlayay guddoomiyihii hore ee gobolka oo xilka wareejinaya oo runtii hadallo aad iyo aad iyo aad anigu aan uga naxay gobolka ka sheegaya. Marka aan gobolka Togdheer ku horeeya, waxaan leeyahay war aada u xun baa runtii u meel maray gobolka xaqiiqatan, warkaasi oo dadku ay u fahmeen inay yihiin gobol kala degan oo reeraysan oo kala qaybasan oo qabyaaladaysan oo xitaa ciddii timaadaba aanay la shaqayn karayn.
Oo kala qaybsan.
Waxaan odhan lahaa anigoo la hadlaya culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka gobolka, in badan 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 baa gobolku soo jiro, weligiibuu soo jiro, weligiibaa reeru meesha ku wada noolaayeen. Intaa ay wada noolaayeena dad wada dhashay oo maxaa dhahdaay isku isdhalay oo maxaa dhahday isku nafa oo isku nolola bay ahaayeen.
Isdhalay.
Midna gobolkaa cidina intay ka guurto meel kala degmaysay, halkaasunbaa Ilahay ku wada abuuray, wada degan yihiin. Marka gobolkaasi sidii u horumari lahaa inay ka shaqeeyaan dadka waxgaradka ah ee aqoonyahanka iyo culimada iyo culimaa udiinka iyo madax dhaqameedka gobolka u dhashay, inay ka shaqeeyaan gobolkaasi siduu u horumari lahaa, waxyaabaha laga soo sheegayo looga safayn lahaa ayaan tala ku siinayaa. Ciddii u timaada inay ula shaqeeyaan si ay horumar gobolka u gaadhsiiyaan, iyaga oo midaysan inay dowladda dhexe la xisaabtamaan oo wixii gobolkooda ka maqan, iyagoo midaysan inay doonaan oo wixii gobolkooda usoo kordhaan wax usoo wada kordhay wey.
Waan gartay.
Guddoomiyihii horreeyey ee u dambeeyey ee hadda ka tegey cabasho badan buu ka muujiyey. Waxaan ka rajaynayaa guddoomiyaha cusub ee imika la keenay inay si fiican ula shaqeeyaanoo warbixinta dambe ile kolley waa la isbedeli doonaaye, warbixintii hore ka wanaagsan in gobolkaas ay ka soo baxdo.
In si fiican loo shaqeeyo. Inay ka ficnaato Aad iyo aad. Taas waa gobolka Togdheer. Sanaag baa yimid.
Taas waa gobolka Togdheer. Gobolka Sanaag oo runtii gaar ahaan Ceel Afweyn mashaqadaas oo noqnoqonaysa, mashaqadaa horta baaq waxaan u dirayaa dadka isdhalay ee wada dhashay ee tolka ah ee dhaleeyada ah ee meesha degan ee shaqaaqadina kusoo noqotay.
Ma shaqadan soo noqonaysa.
Waxaan leeyahay Haddaydaan idinku heshiin oo dhibaatada dhexdiina taalla aydan ka heshiin oo wixii dhacayna aydan cafiin, waxaa kala qaadan kartaan aydan kala qaadan, cid kastoo idin timaad idin heshiin kari mayso. Marka waxaan leeyahay idinku isfahma, iyadoon cidina ku dhex jirin, isu taga, heshiiya, dhibaatadaas soo noqnoqonaysaa dib yaanay usoo noqonin, idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Kii dhintay runtii wuxuu ku dhintay la garan maayo, haddii aan jahli loogu cudur daarin qofkaa doonayo. Waayo nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Hadday labada muslim seeftoodu kulanto oo ay ku kulmaan seeftooda, ka la dilay iyo ka wax dilo naarta gelayaan. Nabiga waxaa la yidhi, rasuulka ilaah, kan la diliyo kan wax diliyo garanno wuxuu dilay kane, kan la dilay muxuu ku galaya? Naarta ku gelaya. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu yihi: kaana xariisan calaa qatli akhi. Isaga laftiisa wuxuu doonayay, waa kaga horreeyay inuu isna kan dilaa buu doonayay. Marka qofka noocaas ahee walaalkii hadduu dilo, kii la dilay iyo kii wax dilaba ay naarta gelayaan. Waa runtii arrin aad iyo aad iyo aad u halisa weeye. Marka in Ilahay subxana wa taala ka cabsadaan. Waxaan leeyahay wax allaala wixii wanaagiina iyo horumarkiina iyo nabadiinu ay ku jirto u dhega nuglaada. Midna waan tilmaamayaayo oo aan dhaliilsanahay shacabka iyo dowladdaba. Waxaan anigu iigu dambeysay meel markay shaqaaqa ka dhacdo, iyadoo culimmadu ay baxdo oo salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay baxaan oo dowladda iyo guurtida iyo baarlamaanku ay baxaan oo culays la saaray igu dambeysay aniga. Meeshan waxa taagan ee culimmadu u tegi weyday, ee madax dhaqameedku u tegi waayey, ee guurtida u bixi weyday, ee meeshan culays loo saari waayey, waa arrin iga yaabisay runtii. Marka taana waxaan usoo gudbinayaa bulshada reer Somaliland iyo dowladda in si buuxda meesha loogu gurmado oo dhibaatada intaa leeg, ile maalin walba looma dul qaadan karaayo 20 qof oo bilaa sabab ku dhintay, oo weliba walaalo wada ah oo isu abti ah oo isu inaabti ah, maalin walba inay dhintaan waxa weye runtii ceeb iyo wax aad iyo aad u halis weye.
In si buuxda loogu
Marka shaqaaqada noocaasa iyo shaqaaqooyinkii ka horreeyey ee qaar lasoo afjarayba, waxaan aad u rajeynayaa in aanay dib u soo noqonin. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan kula talinayaa inay ka xoroobaan bahasha lahayd qabyaaladda. Haddii aanay taa ka xoroobinna, weligood inaanay horumar gaaraynin ayaan runtii kusoo gabagabeynaya.
Waa talo wanaagsan runtii. Gabagabadii waxaanu halkan si ballaaran ugu mahadnaqaynaa Sheekh Mukhtaar Maxamed Warsame oo waqtigiisa qaaligaa noo huray, talooyin badan oo dhaxalgalana na siiyey. Waxaanu leenahay Sheekh Mukhtaar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah inaan barnaamijyo kale oo wacyigelinta u badan aanu iskugu iman doono haddii la yidhaahdo. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Telefishinka Qaranka Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Helsinki, dalka Finland, iyo barnaamijkiinii Waayaha Qurbaha. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Xasan oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.